Waxaa yaab le mataqaanaa in ninku guursaday aad ka yeeshid ilmahaagii hore afkaaga yaysa soo marin oo ha sheegin. Siday oga yeeshay?
Qalad waaye bay bisi.
Waa waxay isla og yihiin. Waxaa la yidhi waxaa haysta aabahood baa haystaa la yidhi labadii wiil ayada ilaa
Caruurtaas habar yar, caruurtaas wax dhiba male. Sheegsheegood maxaa loo sheegsheegsoo reer ma hayo.
Maya dee soo Ilmaheedii maahan ay ku curatay, maxay u sheegi?
Wadad ma korinayo. Hadday ku curatay waa iyadu way soo kaxaysan kartaa, way haysan kartaa, halkaa waa lagu hayn karaa. Jooska iyadaale caruurta halkaa lagu hayo. Duruufaha halkaa ay u geysatay inantan caruurta iyadaa inagu taa
Okay, duruuf kasta ha u geyso.
Inagu taa shaqo kuma lihin, laakiin waxaanay reerkan ishabaarayaan.
Macnaha Maya. Maya, sidaa fiiri, sidaa ilmahan ugu faanayso, kuwanaad haysato, gabdhahaad ugu faanayso, maxaa wiilashaadii inaad ku faanto kuu diida?
Habaarkii iska daayaan.
Waxaas inay beenta ma laga yaabo oo laga sameynayo ay
May, dad badan oo yaqaan.
Safay, hadda waxaa laga yaabaa kuwaas inay aabahood colaad xuni soo kala dhex marto, xarash laysku hayo.
Oo aabahood baaba.
Xaras kasta hadii la isku hayo, ilmaha adaa dhala maaho.
Ilmaha waad sheegaysa dee, ilmaha anaa dhalay waad odhanaysa haddii xitaa ninku kusoo dhibo ilmaha maxaad qaranaysa?
Laakiin aniga hal mid aaminsanahay, hooyo ma jirto yeelaysa nin inay ka yeesho kuwa adiga aniga ii dhashay bas meesha soo dhig, kuwa nin kale au dhashay ha soo dhigin. Hooyo ka yeelaysa ma malayn inay jirto nin.
Iyadaa ka yeesho wataasa iyadoo ka hadlaysa weli lama aragaa la yidhi barnaamijka quruxda qoyska markay ka hadlayso labadii wiil ay dhashay.
Abayo.
Haa.
Safo.
Haa.
Ani familkaas waxaaba iigu dambeysay mar hore 2019 ani family oo TV soo fadhiista maba ka helaba, lalabaan buu arkaa, ma fahanta?
Haye.
Midda la rabo maalinkay ka hadlayaan oo Soomaali aynan lahayn, maxaa waay, qoys kasta siday u dhaqmaan way yaqaaniin. Haddana waxay ku xuntahay markaad xuntaa adal noqotid in hadhow mujtamacii markaas isdagaashiin aad haddana laydin sheegsheegayo ama adigu aad soo baxaysa ama ninka soo baxayo, oo dadka kale waxay ku fiican yihiin low key waayo, hoostay ka yaacayaan, moogta? Marka ani waxaan dhihi lahaa gabadha iyo wiilka la iska daayo, yacni ayaga iskeeneen horta markii horeba meesha iskeeneen. Anigana faanba maba u ahayn, Ilaahay ha barakeeyo, reer Soomaaliya qurux badan ay ahaayeen. Laakiin hadday jiraan inay ilmo hore lahaan jirtay oo ilmihii hore aysan sheegin, dee inkaartiyaa ku dhacday ilmaha. So saas hadeer halisla rogmado waaye. Ilmihii hore awalba waxay leeyihiin annaga hooyo maa haysanin, hadda ay kuwan kale haddayna aabe haysan, we don't care.
Ha, laakiin fiiri, haddii ay quruxda qoyska ahaan jireen oy dadka usoo gudbin jireen in lagu daydo, role model u noqdaan, oy wax wanaagsan tusi jireen, hadda haddii xataa amar dhacay oy ninkii kala tageen, inay soo fadhiisato oo ka hadashaaba qalad ahayd, inay iska aamustay ahayd.
Shiba Ka dhihi lahayd, hore uga socon lahayd. Hadhow marka la dhaho, la weydiiyo, waxay dhihi lahayd qof walba, family walba intii gubtaa hoostaala, walaalayaalow isku yar xishooda oo Soomaali isku san banaan maba jirto. Laba qof oo isku qoslaysa haddaa aragtay marka baabuurka lasoo galaa la iscunayaa amase disagreementiyaa jirto, wax oo nabad 100% ma jirto. Either naagtaa wax wado ama ninkaa wax wado oo wado.
Ha idinka dhex gale In la burburay iyo in la waxayna soo fiyuuskii ma gelin, wayba kuu sheegtaba haddabaan shaqo ka bilaaba ay ku dhahday.
Ha, waxay tiri waa idiin soo daynaa siiri camal ee YouTube-kayga taga.
Ha, like musasal camal, baarti baarti.
Saanuu samayn jiray ee kanuu ka dhici jiray, timuhu iga jiidi.
Ha, marka meesha bariiskii ku jireen adeere in la sheego waa masti.
Maya, Ani waxaan Soomaalida ku waaninayaa, haddaad aragtid family dhibaato ay iska sheegayaan, yaanan la daba ordin, ha laga daba haro.
Bariiskeedii gala.
You guys deal with yourself, don't make us confused, hala dhaho. Qof walba deal your problem, mataqaan qof kasta problem uu haystaa. Ani waxaan dhihi lahaa haddii la goyn lahaa, la dhihi lahaa, maxaa la dhahaa, it's not new information maaha nin hinaag isku qeyliyay ilmihii intii inta haddii la kadgareyn lahaa, xataa kuwa buuqa jiro may duubsan lahayn. Reero dhan oo dhisanaa jiro isdhahayaan celebrity aa noqonaysiin haddaa isdagaashiin. Soomaalida dhanna way iskoobigareeyaan.
Okay, ninkan horta markii aan daana xitaa waa daawan jiray. Ninkan wejigiis wuxuu iga iila ekaa abuser, ma fahmi? Nimanka waa la akhrisan karaa ninka wejigiisa moogta markay isla fadhiyaan oo kaleete. Ayadana waxay u ekeed qof lacay dulmane ah camal, asagana nin xoogaa yara abuser, ma garatay?
Haa.
Wejigiisa xataa sii fiiri fiidiyoyaashiisa.
Macnaha
My life styleka nin iyo naag isla soo fadhiisanayaan maba qurux badna. Waxaa fiican inaa kala qaraabatiin, qof walba meel uu ka ahaado libaax, mataqaanaa.
Maya, horta in meesha la isu soo dhigo oo
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
See tihiin, see tihiin?
Waa fiicana.
Khayr waay, haloo duceeye le, haloo duceeye ciyaalka, Allah hala koriyo, asagana waalidnimada le Allaha tusiyo.
Meeqaa hooyo iyo aabbo ilmaha isku furtay? Afar cunug maxaa?
Way badan yihiin, lama soo koobi karo. Wixii dhaceen way dhaceen, waa inaan ka kala joogsanaa. Ducale, ducale.
Haa, Ilaah isku soo celiy, saasaa dhihi karnaa.
Haa, ubadkana Allah hala koriyo. It's not easy waaye.
Furiin ma fiicnee.
Furiin ma fiicno, laakiin horaana loo soo fura anakabo.
Meeqaa haysata markii lagu
Wallaahi, wallaahi abaay, waan quustay maanta. Wallaahi waan walwalaay, mogsoon tahay. Markaan shalay aan videogeeda arkay ayada. Waan walwalay ani markii hore, mogsoon tahay. Ani hadda 7 bilood miya ma aqaano aan furiin family problem i ahaay, laakiin ani reero TikTok ma ihi. TikTokan sanadkan la iska furtay inaan wax ku gadgataan rabay, gadgadoogii hataa waan iska dhaafay. Laakiin muhiimadda waxaa waaye waa in la isku duceeya le. Hadda hadday sheegta hataa ma aragt wax oo dadka instrucsi oo dan ay ka gelaya, inay dan ay ka gelis maba ahayn. Siday shalay u aamusnayd inay iskaga aamustaa la rabo, reerkeeda iska dhaqta, ilmaheeda haysato. Ninkii baxayna cambuulo gubataba ragaa ka samre, saaxiib, dhexday u dhuuqsan lahayd.
Eesh, bariis bariiskay ka raadsanay.
Naagta waxaa arkaa ninkii inay jeceshahay oo leedaha laisoo barbaray.
Bariis abaay, siyaabo kale oo u raadsan kartaa jirto. Masti maa ilaa TikTok ama YouTube aa ka raadis. Dhardhaqoobaa aadi kartaa, guri tirtiroobaa aadi kartaa.
Haddaada dharka dhaqi aqoon.
Kaagaba dhaqoysaa, kii ilmahaagaba dhaqoysaa.
Ee kaas wash machine lagu ridaaya.
Ee kaasna wash machine le waaye kolaba iyada hadda Yurub inay joogta umaleyna, ma ogi meesha.
Maya, Egypt ay joogtaaye. Wash machine ma rabaan dadkaas. Qof walba wuu haystaa, laundry haystaan, meel oo dharka lagu soo dhaqdo. Marka camal kaleeto oon YouTube ahayn oo ka iisisan ma jirto. Waxay rabtaa.
Maya, wallaahi waa la helaa camal kaloo YouTube oo lahayn. Yani ma aqaano meelaha shaqada si looga helo, laakiini Ilaahayay bari lahayd. Ilaahay waxaa waaye Albaabadiisa ma xirxirno.
Wadankee joogtaa? Wadankee joogtaa?
Ani
Haa.
Ani waxaan joogaa London.
Okay, adoo London joogta see u dheh qof dhar ha dhaqa marka?
Ya, waa dhaha, waa dhaha, maxaa u dhihi waaye?
Maxaa dhar la dhaqaaya? Xagee ku aragta? Ma Soomaaliya la joogaa? Soomaaliya ba laundry lehe.
Dhegaysahe, alaashaan waxaan ka wadaa bariiska si kale ha u raadsato.
Macnaha suuqa ha aado, yaanyo xataa ha goobaysay ka
Waryaanyo ha goobayso, baati ha gadgado, cilaan ha saarto. Wallaahi abaayo.
Dee YouTube waa layn qabow, ma ogtahay?
Tagayaa baay asxaabta.
Hay qaad, hay qaad.
YouTube-ka ayadoo sidii markii hore usoo gelinaysa keligeed ay usoo gasho, hadday wax ku gadgadanaysa ku gadgadato, hadday tiraahdo asxaabay haye halii soo caawiyo.
Role model kulaha balaayo, role model idiin noqotay. Role modelka hadda waxay noogu yihiin.
Sidii for example oo kale, wixii i yaqaanana luuqa aan ku dhaho, qof yahay miya ahaa, xaajigii waa baxay ee ogaaw, bal adigana magaaladana ha igu sii fidfidinin, bal haye.
Macnaha waxaa ka wadaa
Anigoo si hoos kuugu sheegon public soo dhiginaa kor, adigana iga caawin kartaa YouTube-ka hataa.
Maya, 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 in lasoo dhigo ninkan iyo ayada afar cunug isku dhaleen, waxa dadaa ilmo isku dhalin ha is sheeg sheegaan, laakiin dad ilmo isku dhalay tomorrow isku soo noqon karaan, wax walbaa dhici karo, waa la heshiin karaa. In macnaha maalin walba macnaha hadday isdagaalaan ay soo dhigaan, hadday is heshiiyaan ay soo dhigaan miya?
Wallaahi xanuun waay, aaday u foolxumo badan.
Hadda ka waran hadday dadku dadaa waxay kula talinayaan, naaya haddaa rabtid YouTube-ka inuu kuu kala kaco, ninka soo caay, biriq uu ahaa dheh, ka waran?
Biriq.
Foolxumo waay. Ani un ma samayn lahayn, been ma sheegay. Ani horteedaa la ii furay 7 bilood, ani 7 biloodaa maroo iid shalay layla furaa.
Ee, ma badna, 7 bil waa yartee.
Ya.
Maxaa samaysoo Maxaa samaysoo laguu furay?
Fikirin wallaahi.
Maxaa samayso?
Dadka qaar ilaa ay hadda ii ogeyn.
Salaamu
Hadda aan kula hadlaayo.
Maxaa samayso laguu furay?
Salaamu calaykum asxaabta, salaam ma iga qaadiina?
Wacalaykum salaam.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan salaamay kulligiin.
Gabadhaana iska ilaalina waxay maxaa samaysoo qalada?
Bafamiya qofka dhehaysa maxaa samayso lagu Halo.
Yaa.
Maxaa meesha waalidiinta waalidkaa dhihi jira ilmaha muxuu sameeye lagu dilay?
Aragnaa bal waxay
Aamus, aamus.
In yar ma hadli karaa idinkoo raalli ah?
Abaa sug wax yar, gabadhaana wax ka faa'iidaysana. Maxaa samaysa magaceedii Juuni?
Abaay, ani waxba ma sameynin, waa iska kaymaage.
Haye.
Asaga la iska kaymaage.
No reason, nothing.
Nothing, no reason. Markaan walacab wuu igu kacaa.
Oo ilmuhu diidaa.
Maxaan ka ogaa, walaalay? Waa ku wareeray.
Ilmuhu diidaa, ilmuhu diidaa.
Meeqa ilmooda haysaa?
Shan ahaya.
Ilmuhu diidaa.
Kii lixaad maa walaciisataa hadda marka?
Yaabaa.
Kii lixaad maa walactaa?
Maya, walac miya? Ani cunugee ugu yar waxaa waaye 8 jir.
Haa, wuu iska dhaqaajiye leh.
Haa, asaga la iska dhaqaajiyey.
Oo hadda this time, hadda markaa kala tegaysiin, walac ma ahayd?
Maya baa, walac ma ahayn.
Maya, adiga fiiri, adiga waxbaa qarine. See ku dhici karta qof inuu iska tego? Wax unbuu reason uu ku tego. Ma cuntadaa la daahday? Ma isaga quraacan inuu guriga ka tegay?
Abaa, Yurub cunto
Nimanka gaajada way necab yihiin, asagoo gaajoon muu guriga ka tegay?
Abaa, Yurub cunto lisma siiya, asaaba cuntada noo sameynaayabe.
Ee maxaa ku dhacay hee?
Yaabaa.
Maxaa dhacay hee? Wax lee jiro.
Wallaahi ma ogi, maybe fishee waxa la jiray inuu islaan kale uu diyaarsada umaleynaa, aniga taasoo umaleynaya.
Macnaha tuhunaa kugu jiro qof kaleeto inuu
Haa, ani tuhuna igu jiro inuu naag kala diyaarsaday, naag kale uu qabo.
Shuuniye abayo. Abayo, amuu nasniino
Because qof iska dhaqaaqaayo ma jirto.
Ee maa dacwaysid hee waaye hee?
Yaabaa.
Maa dacwaysid?
Allah baani ciyaala haystaa, Yurubaan joogaa, ma dacwo kari.
Maya, macnaha lacagta shaqada lagaaga goynayaa
Way iga go'daa taas automatically, anagoon isdagaalinay kasoo go'i jirtay.
Ha, okay waay.
Shuuni.
Yaabaa.
Nin inuu wax qabto ma ogole, amuu isdhahay aa nasatid, way isku roon yihiin.
Ee mid kale keenso, 7 biloodaa iska joogtaa kaligaa, maxaa kugu dhacay?
Wuu nasanayaa.
Walaahi iska neebsada, asay u taalaa kowdhe.
Naftaa haddii ay jeceshahay, haddii aad dhehayso ka sheekeynayso, haddii ay jeceshahay iska dhaaf.
Maya, wallahi inaanan jeclayn, bilaahi tallaahi.
Maxaa u fadhidaa 7 bilaa u joogtaa marka?
Maxaa sameeyaa? Ii sheeg, ma or ordaa?
Maya, mid kale maa keentid?
Allaheyka alla abaaye, meesha intaasaa igu filan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Haye, ku soco. Waxaan siinaa Sahro, Sahra.
Haa abaay, waa in salaamay inta meesha ku jirto.
Waa kaa qaadnay.
Horta wiilkii gabadhan reer fiican oo isku fiicanay ahaayeen, ma garateen?
Haa.
Quruxdii
Iyadoo baraanka soo dhigaysa, soo dhigaysan waa arki jiray oo dhihi jirtay baraanka ku sugan jirtay. Marka baraankinkana run uu noqon karaa maraha qaar, ma garat?
Quruxda qoyskaa ku taqiina maaho.
Gabadha ilmo kalemay hore u lahayd.
Wallahi dhilmaheeda kama warramo, laakiin maamo aqaantaan diris nahay waxay tiri Masaray degan yihiin, reer isku fiican waayaa la yiri. Wiilkan waa reer eheldiin waaye, gabadhan reer eheldiin waaye, dad hataa dhib laga filin kara maba ahayn aa la yiri, ma garat?
Sax.
Marka hadde qadarta Allana waa jirtaa, haddee furitaanka hadduu imaado, furitaanka Ilaahaba rumeeyey oo
War ahluldiin waay, bisha Ramadaan masaajidku dadku tuujinaa, kii daraad ani i fure. Macalin madrasana wuu ahaa, imaam masaajidna wuu ahaa.
Sugaa dhamaystee. Marka waxaa waaye haddii la kala tagana hadda horteeda la kala tegi jiray.
Been ma ani waaba sheegabo.
Sug sug abaay, nin Soomaali weligiisu dumarka ilmaha ku dayaci jiray, hadduu ilmihiisa dayacan hortiisa kuwa soo dayacay asa kasii fiican, ma garat?
Aa, beenta ma aha, asigu ma
Waxaa waaye hadda anaga furitaankana aan iska qaadana, ilmaheena aan iska korsana, canjuufteena aan gadaal u dhaqno.
Ee dadka
Soomaali laba gooro waa kii socdoo taga leh waay. Faarax Soomaali lama celin karo. Meeshaan beledkan waxaa la joog naag dhahaysa ninkeyga Afrika markuu Afrika aadaya waa raacay, naag inuu ilu guursado aan raacay waa ilaalin, nin lama ilaalin karo. Haddaba maqla, nin haddaba Faarax Soomaali xilliguu bixi rabo waa iska baxo.
Faarax Soomaali anaa kuu sheegay, hal midaa uga adkaan kartaa. Kaarka bangiga ka qarsan, lacag dhan yuu arkin, ma fahamtid?
Wuu shaqaystaa.
Haddaa
Waxaan dhamaystir isuga baaya. Marka waxaa waaye nin Faarax Soomaali laba gooro kii baxa waaye. Ama cunto macaan cunto macaan ma celinayso, guri quraxsanna ma celinayo Faarax Soomaali, naag quraxsanna ma celinayso, laba gooro kii baxa le waaye, ma fahamtid?
Maya, ma baxaayo, fiiri, ma baxaayo adiga. Maya, ma baxaayo. Adiga fiiri, waaba isdhiibta adiga, maxaa jileecaas maxaa keena? Fiiri.
Maya, gabadha markeedaan daba socdaa oo dhahaysay macnaha raggaanayta oo waa naga tagaa leedihin daaya, raggaan kii baxa le waa kii inuu baxa rabaa iska baxo.
Haddaa Maya, fiiri.
Kii ilmihiisa soo xasuustana soo xasuusta, ilmihiisa biilanaya, no big deal.
Haddaa rabtid ninka inuusan
Gabadhaas gabar yar waa, nin kale waa heli hadda, waa afar dhalaa la yiri, nin kalena waa helaysaa.
Afar maane, shanay dhashee.
Haa, waxay tahayba, laakiin gabar yar waaye, waa naag wili qoyan oo dhalaysa, ma garat?
Fiiri, dhalmo le maa loo nooliya, waa dhalee ku tee.
Soomaali iyo Xaliima hadee ilmo le u nool yihiin, fiiri. Faarax Soomaali iyo Xaliima ilmo dhalowle adduunka u joogaan, wax kale ma soo kordhiyaan, wax kale lagama dhaxla, lacag lagama dhaxla, hanti lagama dhaxla, ilmahaas le laga dhaxlaa, ma garat?
Aha.
Ha, ilmahaas le laga dhaxlaa. Nin Soomaali wax kale oo laga dhaxlaa ma jirto. Kuwa qaarkood guri doonay ku jiraan, kuwa qaarkood guri kirey ku jiraan, kuwa qaarkood waxay guri waxay ku jiraan oo iska beec jaban. Marka nin Soomaali ilmo le laga dhaxlaa.
Adiga hadda marka adiga kaagi aaw, adiga ma jooga mise waa tegey?
Maya, ani keyga waa qulqulay, waa qulqulay keyga aniga.
Saasaan rabaa ani.
Ha, ani keyga waa qulqulay, waxaan u dhalay lix caruur u dhalay.
Uu ka nixin de.
Sa oo calaacalaysaa ka garta.
Waa la isku yaacay, haddana waa la kala yaacay. Asaga hadda Ingiriisku degan yuu ku nool yahay, ani Kanadaan ku noolahay. Ilmahayga waa ii barbaareen, kii u yaraa 10 jir ah.
Maasha Allah, Ingiriiska xaafaduu ka jooga abaay?
Qaarkoodna way shaqeeyaan, qaarkood jaamacada ay dhigtaan, alxamdu shukri.
Ha u sheegin.
Ma garat?
Ma ii sheegto u soo
Ani bahyaraa liiga daba keenay hadda. Aniga waxaa iskaga furay, bahyaraa liiga daba keenay, laakiin gabadhan hadda bahyar lagama daba keen, waa la isfuray, meesha lasoo fariisatay.
Haye.
Ali dheriga karkar.
Abaay, aniga baxyartaasaan ka shakisan yahay kowdhe.
Ha, markaa
Weliba Ingiriiska luu dhinac igala jooga hadday kaaga.
Bahayr bogsanaysa ha iskaga tagto oo tiri anigoo bahayr ma iga raacda bay.
Okay, Sahra Cabdi.
Baastaan raadinaan daba gooba maanta kadib daba taagnaana ma jirto waxaas.
Sahra, meeqa isma ogtiin hadda?
Waay, hadda waxaan kala maqan hal sano leh.
Hal sano dhan mana guursan?
Hal sano leh kala maqan, sano asagaa fogada, hal sano kala maqan.
5 bilooda iga horeysaa, Sahro.
Waxaa waaye hadda adduunka Ilaahay qur-aankiisa haddii heshiis hala.
Ani waan tirinoyaa si dadka u kala horeeyaan.
Sahro.
Marka waxaa waaye geed geed ka macaan ma jirto.
Walaa Sahro waa khafiif.
Timirta waxaa la yidhi hal geed ay ka baxdaa, fiiri, timirta hal geed ay ka baxdaa waa wala macaan
Beenta ma aha wallaahi.
Timirta hal geed ay ka baxdaa waana wala macaan. Marka hadduu yidhi saaxiib aniga naa kalaan rabaa, saaxiib kulkulaan dhahay no maxaa?
Inay dadka qarashka ku kiciso.
Ma jeclee.
Sahro, ma Canada degan tahay?
Cuniga soo bedelaa ma jeclo.
War heedha, gabdhaha aan wax ka kororsanay, bal suga. Sahro, Canada maa degan tahay?
Nairobi degnaan jiray, carruurta Nairobi ku dhalay, Nairobi isku guursanay ninkaas.
Wallaahi billah waa dhiban.
Micnaha aniga micnaha hadda wax dhib iguma qaban, asaga ima dili jirin, biil ilmaha wuu siisan jiray, maasha Allah, nin fiican waa. Laakiin naagtaasaa masiiba aheedoona soo dhex gashay, ma garat?
Ee, naagta yaa keenay? Gurigaaga maa keentay? Intay ka timid?
Maya, gurigay ma keena, asagaa Soomaali ka soo watay.
Haa, taleefankiisa maxaa u baari weyda marka adiga see?
Maya, Soomaali ka soo watay, Nairobi keensaday, wuu guursaday. Anina daf birqaan xeriya qaxootigaa iska dhiibay. Naag maa keenta? Haa, meesha ku dhex anaa aqaanaa xeriya qaxootigaa tagan, ilmahay Kanadaana soo qaadatay.
Naag noolaa tahay wallaahi.
Sheekada halkaasay ku dhamaatay.
Qaxootiga Saar intee ka soo baxda baay?
Aniga waxaa ka soo baxay ka kuma.
Kaakuma ka soo baxda miya? Anigana Dhadhaabaan ka soo baxe.
Ha, Dhadhaaban waa degnaan jira, waa ka guuray markii
Ma ku ogyahay marka adiga inaa Canada joogtid?
Okay.
Marka nin Soomaali waxaan dhihi lahaa ku daba daalan, nin Soomaali laba gooraba gaariga dabadiisa haystaa wuu socdaa.
Balaayo
Markaan ammaan ha la iska siiyo.
Fiiri,
Gabadhaasna boga Allah u qaboojiyo, ilmaheeda Allah la koriyo. Wax
Ma ku ogyahay Sahro inaad joogtid Canada?
Raxmad furan aa la dhahaa, raxmad furan in dhahdo waa gabadhaas, raxmad furan.
Abaay, leer ku soo galays waa hurde, qalbigaa kuu qaboobaayo.
Haa, leer caafimaada ku maraysa, atreeskiisa, xirigiisa, wararkiisa.
Ilmahaaga xornimo u arkee.
Haa, ilmahaada kuu shaqaynaaya. Heesta waxaa ii daaran ay qaaday Maryan Mursal ay dhahaysa ilmihii waa ii koreen.
Ii soo dir, Saar, Saar, ii soo.
Heesta Maryan Mursal waxay
Balaayo qolkii naaga ma seersanaa qabsada.
Reerkanaga marbu wuxuu dhihi jiray quruxsanay, waxaa la dhahaa xumey.
Madaxaaga Allah ka shubo.
Haa, heesta waa ii kala maqan tahay hadde. Hadda heesta heestaasaa ii daaran, ma garat?
Ma kuu daaraa? Ii sheeg magaceeda.
Abaay.
Heesta magaceeda iga maqan, hees qurux badan Maryan Mursal qaaday ahayd.
Igu soo dir.
Reerkanaga wuxuu dhihi jiray micnaha
Najis yow miya? Najis yow qarmoon.
Haa, midda farxiyo qaadir way ku jirtaa. Marka alxamdulillah waa iska korayaan.
Waa ragga daaya, ragga daaya, ragga
Masaajidka oo dhan aa idiin daaraa.
Odayaashay noo daaya, astaqfirullah.
Kuwa xun, Kuwa xun ragga iskuma jiro, ragga aabayaashana dahabiyaalaa ku jiro, laakiin qaar
Adiga laakiin Sahra, midaan kuu sheegaa, ninka wadaad muu ahaa mise wuxuu ahaa kuwa shaxaariga?
War ninka milyandeer ahaa, baabuurada adduun lahaa, maxaa ku daraadi?
Ee, nina iska sii daysee.
Wey, nin milyandeer oo baabuurtiisa ilaa Mombasa u ahaa, maasha Allah, waa ii kala kacsaneed.
Wadaadkana ma roono, milyandheerkana ma roono.
Magaciis, magaciis.
Waa ii kala kacsaneed, maasha Allahu.
Magaciis.
Lagama sheegaaye.
Sawirkiisa keen inta soo saarnay, magaciis.
Maya, hadda waa waxaa xoogaha waa waxa kulligu lama keena hadda, in yar la insiiyey sarta, in yar la insiiyey. Laakiin nin Soomaali ama maal hal haada ama faqiir aada kii taga le waaye, ma garat? Haa, kii taga le waaye. Markaan haddii la taga feer ma jabayso, kimgoona la dhaas dadka markaa.
Marka waxaan gabadhaas talo waxaan aan ku darsan lahaa, waxaan dhihi lahaa: abbaaya, bog Allah kuu qaboojiyo, ilmahaada iska korso bes.
Haa, wuu baxay.
Warka uu dhan yahay.
Haddayba duumo kale isku soo furoosaabee.
Duumase eh.
Beer xanuunay ka qaade ninkii kan waay ninkii haa beer xanuunay had, laakiin hadday shib tiraahdo waa oo ignore.
Hadda wuu aamusa, ayadana aamusta u fiican, asaga hadlaa ma aragta, asaga jamtu.
Haa, saasaanba ka wadaabe. Hadda inta waxa usoo gala saasan inay aamusto ay shib tiraahdo. Qofkii aamusnaan kugu waala hadalaa lagu wareeriyo, qofkii hadal kugu wareeriyo aamusnaana lagu wareeriyo.
Yes, ninkii waxaa la yidhi abjooggaada dhibsada, maqnaantaada hadiid looga dhigaa la yidhi.
Haa.
Wareerkaa ku daaya.
Wallahi hadda ifahantay, waa ifahantay aniga baana hadda waxaan tahay ayada shalay 7 bilood ilaa iyo hadda dadaa ay ogeyn. Ilmaha markaan dugsiga geeyo, ilmaha aabahooda aabay wuuba keeni jiray. Maxaa waay ilmahan keliga baska aad ku dabadoodid? Ilmaha aabahooda maalinuu keeni doonaa le iska dhahaa.
Marka halkaasaa warka ugu baxay, marka gabdhaha kala siiya, waan hoos ay fariisanayaa.
Haye, dhegeysta heesta masayrka, dhegeysta.
Haye, heesta maseerka.
Labal dumar dembi badanaa. Dumarow, ragga maa daysiin.
Galabsaday sug hala jaqo.
Hadduu tegay dhaymanay ha u seexanin. Tee rabtaa heeskee rabtaa, ii sheeg.
Hadduu rabay dhaymanay hadduu tagay ha u seexan. Iishid abaa, anigaa la igu kacsiiyey.
Haye.
Abaayo, waxaa u shidaa mataqaanaa Hobyo?
Hee.
Waxaa u shidaa gabar yahay garoobso gilgila, gabar yahay garoobso ma gabar garoobso.
Yaa qaado? Ii imaada aniga kulligiin ii imaada. Maxaa ku qoran? Yaa qaado? Maryam Mursalaa?
Maya, maya.
Maya, maya, Shukri Sandigaa qaaday.
Sadigaa
gabar yahay garoobso.
Hayaadeen.
Daanaysi wallahi yaab.
Dumarow.
Meesha waa isku fahaysteen.
Wallahi waa la hinaansan yahay.
Sandika ma fanaanada?
Haa, inishu Shukri Sandiko.
Shukri Sandigaa qaaday.
Weligayba ma maqline.
Shukri Sandiko, Faarax Cadow Sandiko walaashiis waa.
Maya.
Shukri Sandiga
Fanaaniinta kaloo la yaqaano sheeg.
Ayadaa heestaas ayadaa iskale gabar Saasoo garoob baa waxaas
Heestaas ayadaa leh. Ee qaad yani u daar gabdhahan.
Maxaa la dhahaa magaceeda heeska?
Adi Shukri Sandiko qor, Shukri Sandiko qor.
Gabar yahay garoobsa miyaa? Ma aqaan yaa garoobnimada waxaas maahane ay dhahdaa. Ma fahanti? Taas ugu tuur.
Garoobnimo ceeb maahan, wax saas camal.
Haa. Allah bani waaye gabdhaha qosayga.
Shukri Sandiko qor.
Abaayo, anaga ma hadli karna miyaa walaalay ama ma?
Waa hadal, hadal, waa hadli kartaa, waa hadli kartaa.
Dad oo waxyar lagu lalaban yahay.
Tan miyaa?
Haa.
Haa, tan waay tan.
Shukri Sandiko makuusoo naag madow.
Ma aqaano.
Garwaa loo wada islaamo gunnima ruuxa qaybayne haddii garmaqaatayo guulaan maran uu kuhelay gilgila gabar yahay garowsow gabkii kugu dhacay gamayrow garoobnimo garoobnimadu maaha ceebeeye garoobnimo garoobnimadu maaha ceebeeye. Garwaa loo wada islaamo gunnima ruuxa qaybayne haddii garmaqaatayo guulaan maran uu kuhelay gilgila gabar yahay garowsow gabkii kugu dhacay gamayrow garoobnimo garoobnimadu maaha garoobnimo garoobnimadu maaha ceebeeye.
Garoobnimo u daar
Haye, gabadhaasaan sii. Haye, hadal qaali.
Haya, aniga waxaan rabaa inaan dhaho runta hadaa doonaysaan, anagaa cadow isku ah dumarkeena Soomaaliyeed, anagaa cadow isku ah, because waxa waaye walaashaa guri haysato oo nolol haysato ma loo quuraayo. Mid kale waxay leedahay guriga iga dumatay kale maxaa iga galay, ma fahantay? Ma fahantay? Marka nimankiyaa la iska xadaa. Nimankana ma aha niman oo ma aragta oo horumarku gaarsiinaya ma aha. Waxa waa mid gabarta iyadaba iska jajafanayso, samrayso oo Ilaahay dartiis u samrayso, waxay isdhahayso ciyaalkaaga isku aabaa noqdaan, iyadoo iska samraysa mid kale imaanaysa ninkii xadaysa. Waxa waaye nimankan nimanka hadaa la guursanaya xitaa inaa la guursado waa wax quality leh oo ma aragta wax kusoo gelinayo, wax ka faa'iidaysid, ma fahantay? Maanta oo dhan nimankaa la iska xadaa, ninkaa lasoo qaadanaa, mid kale lasii xadaa, mid kale lasoo xadaa. Markaas waxaan ku leeyahay mid kale ilmo kasoo dhalaya, aduu kaa dhalaya, mid kale u tagaya, ilmahaasoo dhan wax ma ka gelin isaga.
Waxa waaye wuxuu isleeyahay meel yaroo aa seexatid iyo cunto yaraa cuntid iyo meel yaraa ku nisatid. Iyo gabdhaha Soomaalida baa berigii hore hooyooyinkeen waxay ahaayeen hooyooyin waxay ahaayeen karti leh oo dhiig leh oo dinreen leh oo ma aragtaa oo ilmahooda wax kasta la jecel. Hadda dumarka Soomaalida waxa waaye mid kastaba iiga daarsii waaye, mid kasta waxay leedahay aniga inaa lay qabo, magacayga naag la qabo, ma fahantay? Marka anaga iskugu wacan meeshaa joogno.
Iyo Naagtaas kale see uga xanaajisaa?
Wax quality leh ma guursanayno.
Waa runteed.
Ninka waa la fiiriyaa oo hanka waa la weyneeyaa. Han ma laha gabdhaha Soomaaliyeed.
Wallaahi Beenteed maa, gabadhaas runtaa ka hadashay.
Han weyna. Aniga maanta beenman sheegay, shaqada markaan joogay wiil cadaanaa jiro oo gabar Soomaali soo shikaansa 3 sano wuxuu la socday naag Soomaali ah. Markaas waxaan ku leeyahay mid kale waxaan ku leeyahay mid kaloo Soomaali ah shaqada kusoo birtay buu fiirinaya, ula hadlayo, geesaan ula baxa, waxaan dhahay nayaa dhahay, wax ma ku sheegaa? Aniga ma aha inuu mid kastoo naag kastaba gabdhihii Soomaali waxay noqdeen raqiis bay noqdeen, ma fahamtay? Waxaan dhahay abaayo, hankaada a weynaado, wiil Soomaaliya heli kartaa oo kula darajo ah oo kula aqoon ah oo kula diin ah oo kula dhaqan ah, ma fahmaysaa? Waxa waa hankayna hoos u galay, waxaa noqonay cheap and clean, qof kasta kugu soo xargudbaayo because midaas raqiisaysa waxaa lagu malaynaa adina raqiis tahay.
Sax.
Wallaahi bilaahi, ani hadda waxa waaye hooyooyinka saan sameynay ciyaalkooda ciyaal sii dhaleen. Marka adi maxaa u malaynaysaa maanta adaa hankaada saas u yeeraysa, gabartaada maxay u malaynay?
Walaa runteed waa absolutely runaa ka hadasha, sax waa.
Anaga waxaan isku falno, aan isqabano even hadaa la kufuro xitaa Hadaa xitaa la kufuro xitaa, at least waxaa dhahda aniga ninka labaad ay guursanaya wuxuu noqonayaa nin ani ii qalma, lugahayga dahab ka sura, guriga qurux badan i dejiya, baawar cusub ii iibiya, meeshaan joogo meel kasii koraysa i geeya.
Maya, gabadhan wallahi wax saxay ka hadashay.
Not adi inaa wax kasta u samaysid, aa oradid nin Afrika joog soo gursatid, mid oo duliya soo xariisatid, aday duli iska dhigtid. Ilaahay duli ma naga dhigin, anagaa duli iska dhignay.
Sax waa.
Exactly.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawow strong.
Alla qosol baa dhintay, sanad iyo 7 bilood iyo ka sheekeynaana lasoo furo 11 sano qofka fadhiyana maxaa la oran lahaa?
Adiga yaa?
11 sano goor baa lay furay.
Ma dhici kartee, 11 sano way badan tahay.
Wallaahi wabilaahi.
Oo 11 sano maa iska joogta kaligaa?
Inanteera uurka lahaa markii la i furay 11 jir, bisha soo socotay buuxinaysaa.
Bismillaah, maadan guursan kadibna?
Mana guursan, laba ciyaalaa haysta, labadaas haystaa.
Marka waa ka samirta guur.
Nin baaba noqday iminka, waa lay furada, waa la yaabala.
Yaa.
Soomaali maa ku haysataa baa? Intee ku haysataa?
Yaa, Ingiriiskan joogaa.
Intee xaafadee?
Liverpool.
Okay, waa iga
Maasha Allah, walaa gabadhan gabar adag waa, ilmaha korso.
Ani marka la i furay qaxooti baan joogay, Qaaxiraan joogay.
Haye.
Dhow waxaan suganayay dhoof.
Haye.
Marka markii 2 sano markii aan furnaa oo Ingiriiska imid, dee nolosheedii baa hore iskaga sii watay.
Shaqadaadii iyo ciyaalkaagii.
Ciyaalkaygii, waxbarashadeydii, noloshaydii iyo ciyaalkaygii. Ani ciyaalkay oo iga waaweynaa hadda, inankayga 13 jir, inanteeda 11 jir.
Haye.
Maasha Allah.
Asaga ma ogyahay inaa Ingiriiska joogto?
Haa, uu ogyahay.
Asagana Soomaaliya muu jooga mise Africa?
Afrikuu jooga.
Maku soo wacaa?
Mee, shaqays kuma leenahin. Ma beri hore blooga, beri hore.
Ee wuusan ku ogeyn, waxaa laga yaabaa inuusan ku ogeyn.
Mee, ogyahay, faamilkiisaas la hadalaa, isku jaar baaba nahay.
Haa.
Jaar baan. Ana imika sanad iyo 7 bilood markaa maqlay waan qoslay, qosol baa raftay.
Haa, gabadhaas Sahrana sanad buu ka maqan yahay Juuniya.
Waa caadi weeyaan, noloshaada iska ma aha yacni inaa ninku muxuu hadduu nolosha ku noqoto ma aha qasab noloshaada inaa ku xirtid nin. Hadduu kuu noqdo oo ay ku hagaagto, alxamdulilah. Hadday ku hagaagoodo, iminka ani ragga waan ka baqaaba, ilmaha keligay kore waxaan ku kastoo isoo raadsada waxaan moodaa inuu ilmahaygaga tegayo.
Haa, wallaahi runteedu waa.
Ani waxaan garanayaa gabar yar oo aan walaalo nahnay. Way guursatay, ilmo yar baa lagu tegay. Waxaan ku leeyahay iskool bay aaday, jaamacadeeda dhamaystay, shaqo fiican bay heshay. Way ka dhaaratay nin dhan inay guursato unless kay ay doonaysay ee Ilaahay ay ka rabtay inay ka hesho mooyaane, inaan mid kala guursan.
Waxay guursatay nin aan ciyaal soo dhalin, nin aan weligiis alihii soo guursanin, ninaa nolosha hadda kow iyada ku bilaabaysaa. Meherkii meher ka badan oo intaasoo kun ay qabsatay, ma fahantay? Arooskii markay yareed aroos kasii khatarsan loo dhigay, dahab loo iibiyey, mariin loo iibiyey, ma fahantay? Gabartaas hankeeda soo meeshaa ku gaarin.
Sax waay wallah.
Horta waxa weeyaan mar kaste waxa mushkil problemka ugu weyn waxa weeye qofku markuu cadhoodo ninka kale tagaan inay nolol kale ay gasho iyadoo cadhaysan. Waa inaa horta naftaada aad meel fadhiisiso, adiga aad degta, adiga dee nolol samaysataa. Maaha cadho aad qofka inaa qofka ana iminka badi waxaa arkaa dad cadhoonayo markuu saa u furba in yar markay joogaan qof kale haddana noloshii kale xumaanaysa ee dee isku qasmaya, waa dhibaato weeyaan.
Haddana gabdhaha waxaa lagu anina ku darso, waxaa la dhahaa marka gabadha lasoo furo waxaa la dhahaa Allah maya walwalkii walaaca waxaa lagu damiyaa, maxaa la dhahaa, nin kale soo xarayso. Gabadhii oo madaxa ku socoto oo weli aan raysan, nin kale qoorta u galay, ilmo ayna ready u ahayna meesha imaanayaan.
Waa sii waalanaysaa, waa walaalkeen, waa walaalkeen.
Ilmihii waa
Ma mid kalaa jira?
Waa waa
Waa walaalo ragga Soomaalida oo dhanba, waa inadeerkii awowgii.
Maya, saamaa waxay dhahaan nin kale ku jubi bay dhahaan, nin kale ku jubi hadduu ku furay.
Ee haa, saas waaye, haa, saasay ku dhahayaan.
Haa, nin kale ku jubi, nin kale ku jubay dhahaan.
Saasay dhahaan gabdhaha, ma fahante? Aniga laakiin hadda been ma kuu sheegayo, furitaanka aada usoo badanayaa. Safa inaa ila aragta ma aqaaniye, gabdhihii social mediaha aaday furitaanka ugu soo badanaya. Nimanka maa qaldan, gabdhaha maa qaldan, aniga waa fahmi waaye.
Sax.
Yacni markaad aragtid fiiri laadi maalin walba gabadhaa noo soo baxayso maalin walba. Marka waxaa waaye sheekada wax yar ha laga bedelo saan nimankii may u seeda dheereeyaan naagahan. Ma ahayaa gabdha inaan iigu dhaga hadlayaahe, laakiin sideeda dhanbo gabar waxaa arkaysaa
May guurka dhan baa marka
Furitaanka wuxuu batanaa kuu sheegay, dhegaysa hadde. Furitaanka wuxuu batanaa kuu sheegay, dhegaysta.
Isug abbaaya hal mar, isug waa kuu soo dhigaa hal mar.
Waxaa waaye Furitaanka wuxuu bata ninkii oo naag ka taga naag kale Taasaa furitaanka keenaya.
Dhamayse. Haye.
Taasaa furitaanka keenaysa.
Aniga ahaan ra'yigayga marka aan ka warramo, ani horta been manii sheegayo, gabdhaha waxa ugu confusay waxaa waaye mid kasta markay meesha soo fadhiisato waxay ku leedahay ninkii cirkaan geeyey, ee dhulkaan ka qaaday, saanaan yeelay.
Safa, qof kale soo saara Baayo, thank you.
no. Adiga marka aan ninka cirka geynaysid, adiga maa isgeysid, Safo?
Haya, baa.
Adaa dhalay.
Haddaa qaldana way qaban kartaa.
Haa wallahi, iyada may cirka isgeyso.
Ha, yacni ninkan adiga ma dhalin. Ha, ayada may cirka isgeyso, ayada waxa ay asaga u samaynaysa may ayada samaysato, may ayada farasti shaqaysato. Lifeka ilmo keliya ma ahan. Ilma haddaa in kugu filan aad dhashid, inta kale waxaa lagaa rabaa, yacni weli waa yartaa ninka, yacni waa aragtay inuu xun yahay, inuu fiican yahay, ilaan saadaasha arkay qofka xumaatadiisa hal mar yacni daaqada kama soo dhacayso, ma ogtahay?
Alay Faamilkaaga qof kale iska daa, faamilkaaga hooyadaa ku dhashay baa ku oranaysa maxaa la fadhidaa. Ma ani imika 11, 31, imika 21 jir baa markii la furay.
Ha, marka
Imikana 33 baan jira.
Sida baa hadda
Haddana waxaa la iga oranaya, waxaa la iga soo qaadaya qof khalaas, waxaa la iga oranaya intaas ciyaal maxaa la fadhidaa, maxaa intaasoo dhan, xitaa hooyadaa baa ku oranaysa, tii ku dhashay baa ku oranaysa maxaa la fadhidaa, maxaa ciyaalka u guursan laadahay.
Ha, marka Yacni ha, marka gabdhow, aniga waxaa idin dhihi lahay sheekadan waxa laga bedelo nimankan aad maxaa la dhahay yani ka daba raqraq leedihiin, wax yar hala kala yareeyo. Ninka ninkaadi waaye, laguma diidano, laakiin adiga yani asaga ha iswada siinin, adna wax meel dhigo. Waxaa ogaataa ilmahaanayti berri inay adiga ayna ku hursanayn. Ilmo ninkaa u dhalaysid, cunugaa dhashay, mid kalaa dhashay, kan saddexaad waa inaa ku barataa ninkii inuu fiican yahay, inuu xun yahay. Inaa iska sii wada ma ahan oo hal mar aad yani ooda aa yani furataa. Aniga gabdha marka waxaan idhihi lahay intaa nin kobihiisa tolaysiin, kobihiina tashta oo berrito ilmaha adduunka aa ku soo kordhisay wax walba ay u baahan yihiin. Inaa adiga u silicdid, inaa adiga daamanka ay ku dhammaadaan, inay ilkaha ku daataan, macquul ma ahan. Oo asagana habeen iyo naag oo u arooso. Been miyaa, Safo?
Exactly, waa runtaa sheegtay.
Waa sax, waa aad iyo aad.
Haa, marka aniga haa, marka gabdhahan wallaahi inaa been kuu sheegin, inta social media aan ku jira maanta dhan naag le ooynayso, gabdhihii ooyintooda waa badatay, nin ooynaya maba arkaysidbo. Maxaa marka
Nin social media fadhiyo ah oo dhaha ilmaha iga maqan, weligaa ma aragta adi naag le ilmaha iga
Maya, ma arkin. Ha, marka fiirilaya maxaa.
Dayacan annaga naga dhiga. Marka haddaan gabdha nahay, waxaa la rabaa ninkan ma tahay intuu kula nool yahay adiga ha dhisin. Haddoo raba asaga ha isdhiso, haddoo raba cirka asaga ha maro, laakiin adiga ninkaas waxaad ku dhisi lahayd meel ilmahaada u dhigo. Berrito haddii uu kaa taga, sida aada cidna ugu baahan, sirtaada loo ogaan, yacni waa baahanahay aada u dhihin. Marka ilmahan adaa hooyo aabba u dhaqan doontid. Midda labaadna, ninka hal mar cirka kama soo dhacee, taaka taaka xumaatadiisa u arkaysiine. Ilmaha dabada ha qabanina, masaakiin yar yar waddankaa kusoo lugoynina, ma kori kartiin. Markii lagaaga tago abay shan, markii lagaaga tago toddoba, markii lagaaga tago 10, ma kori kartid. Haye, waxaa kaaga daran kii ay hadda ka dhaqaaqayaan. Cilada kale ah haddana ka yaaban kuu sheegaa, ninkii ay ka dhaqaaqayaan, nin kaleetay hababa tiyoo raysan, ilmihii oo biyo ah, naasaheedii oo istiil caano ka da'ayaan, oo haddii la rabo ilmo yariis oo cunug sanadkeer u joogo, nin kaleetay afka ka gelay. Ma garato xataa inay protecti isticmaasho, uuray kasoo qaaday. Haddana waa adiga markaasay beri meeshaanay soo fadhiisay Dahir Cali soo qolkiisii meelahan ay tegay.
Naasay ka oyna leedahay nin ilma uga dayac of.
Haa, ilmaha igu dayacay. Haye, ilmihii qaar gaalaa sii aruursanayso, yacni luuqad ma baranayso, ma shaqaysanayso. Okay, ilmihiiaba laga qaataba, kasoo qaba xataa ilmihii markii laga qaatay, ilmamaa ku mashquulsan tahay? Waa maya. Saddex shaqaa aadi kartaa, yacni noloshaadaa dhisan kartaa, guriyaad ijaarane, yacni looyaraad qabsanaysaa, yacni teem waxbaa baranaysaa, meel iska soo saar.
Nolosha ninkii lahaa, nolosha way badan tahay. No, nin guri kuma jooga kaligaa taa noolaan kartaa. Naaga cadiinka hadda, naag macalimadii eed 75 jir eed, weligeed nin ma guursanay tiri, wallahi. Macalimadeeda iskuulka eed 75 jir eed, weligeed nin ma guursan.
Fiir Abaay, yacni way baxaysaa, waxay tegay Afrikay tegay. Bal midaa aa shan ciyaala sideed kaaga tegay Africa, maxaa ka doonay? Haddana nin kale wuxuu qaba mataqaana xataa ya inuu jiran yahay, inuu AIDS qabo, inuu cagaarshow qabo, waxay og tahay male, inuu jabto qabo. Ninkii hababa ilmahaasayta oo yacni oo ninka hore kusoo furo, cudurayba u keenaysaaba xataa. Bas ninkii doonane markay doonato cunuguu kusoo raraa, ninka guriga u ijaartay, nin dhalinyaro aad guri u ijaartay oo ilmihii lacagtay ku qaadanaysay biil ooga dhigaysaa. Ninkii marka muxuu sameynaa? Naago kaleetuu ku guursanaa, bartaasay fadhiisana, ninka anaa kabi jiray, anaa dhaqi jiray. Abaayo, finna cindi geel nimanka ma ahan, waa gabdhaha. Runta maa isku sheegnayaa qaay? Gabdhaha waxay ku tahay ninka markuu kaa tago, kuwaan intaad kala xirtid, guri qurux badan degtid, gaari qurux badan qaadatid, adiga horta noloshaada hore u soco, ilmaha bal iska kori, nin ma weynayside. Midda labaadna, nolosha nin lee ma ahan bilaa calaag.
Sax.
Waa nin soo dhiga abaaya, qaata dhiigka lagu bixiya naagaha.
Laale, anaa hadlaya. Waxaan kiri horta bulshadeedu waa yaab, waxyaabo badan baa arkaysaa markaad fadhidid. Qof haddaad la saaxiibtid, dadku waxay ku haystaa inaad dee nin weydo kale, inaa yacni wax kale ka fikiraan. Anigu waan yaabaa, saasaa u fiiriyaa qofka. Aniga noloshu nin maaha, ana nolol baa u baahan yahay, ilmaanan dhalay nolol buu u baahan yahay. Yacni qasab maaha inuu nin, hadduu Ilaahay ii qoro oo Ilaahay sahlo oo de qof fiican aan is arko, ha haddii kale ani qasab ma haysto. Aakhiraday lama galayaan ilmuhu, labadaa iyo xabadii haddaan lagu filan. Qasab maaha. Ani walaa 11 sanaa fadhiyaa, laakiin anu waxaa arkay dadka asxaabtayda ha noqoto, waalidkay ha noqdo, walaaley ha noqdo, horta waxaa la igu salaamayaa maa guursatay. Waan yaaba, waxaan ka yaraa maxaa guurka, maxaa ka shakirsa, maxay tahay, maxaa la fadhidaa, waqti baa kugu socda, waqti maxaa dee nafteyda u baahan inaan waqti qaato oo wax barto oo nolosha oo meel iska soo saaro. Nolosha yar way iga xumaatay, waxaan rabaa inaan meel iska soo saaro, qof ii noqdo haddaa arkana. Imika waaba aakhir zamanba, yacni sidaad doonaysid qof malaba helaysidba. Ogtahay? Marka laakiin bulshadu dad qaar waxay ku arkeen qof de iska miskiin oo ilmin waayo kale, qof waxay ku arkeen inaa fikrad gooni ay kaa aaminsan yihiin.
Hadhowna mid markaa keento waxaa lagu leeyahay balaaya soo xaraysata guriga.
Balaahi soo xarisay kora waaya waalidkaaga.
Wuu kaa dili waxbay ku leeyihiin.
Qof kasta Soomaalidu Ma labadii ciyaalaad ku gablamtay bay korana, ma labadii unbaa haysaa, ma sidii unbaa u fadhida, hooyo iska guurso.
Ma dhaqan Soomaalida waxay leedahay ninka hadduu naag guursa, naagta waxba kuma dhalin miya, oo naagta maxaa daa naag kale ka raadsan? Dhaqankaas wax mid soo jireen waa mid maanta maaha.
Hooyo iska guurso, uuna iska guurso, walaalo iska guurso. Ah, maxaa niga galay niga fadhigaygaana dhibay, maxaa niga galay?
Anigaa happy ah, anaa ciyaal ka geysta, anigaa nolosheeda yacni walaahi waan yaaba saasaa u fiiriya. Markaa ma fiicno wax guurka hadduu Ilaahay ku hagaajiyo, alxamdulilah. Haddii kalena noloshaada la iska wataa, ubadkaaga la iska korsataa, laba hadduu Ilaahay ku siiyo, saddex hadduu Ilaahay ku siiyo. Laakiin anoo tii horeba boogtii horeba i bogsa, haddana markaa cararo qof kale, haddana ilmo kale, ma ilmo inaan koriyaan adduunka u yimid anigu?
Timirta hore laf dab loo waay.
Ma ilmo inaan koriya adduunkaba u yimid oo kolba mid ilmo igaga tago? Intaan haysaan korsanayaa, saasaa u joogaa, waan ka yaraa, maxaa iga galay?
Waa run wallah.
Marka Ilaahay noo sahlo. Dadkaygu fikrado kala gooni aaminsan yihiin. Waan ka baxay, hadla.
Haye, and yaa ku xigay? Ku soco, Filson. Filson, ee maqashid miya mise muudaa ka hadleen? Qadkaa ka hadlaysan gaduuduu ka sheega.
Anaa wax yar ku soconaya.
Saas waaye, haddii aa qalad yar ku dhacdidna adaa lagu eedeynaa. Wax horta waxaan la yaaba ninka wax eedeynaa male, gabadha unbaa la eedeynaa. Waxaa leeyahay nin xun bay guursatay. Haddii ay guurka iska dhaafto, ilmaheeda korsatona, waxaa leeyahay, naa maxaad meesha usoo taagan tahay? Naa maxaad u guursan weyday? Naa maxaa ku soo taagay? Naa maxaa kugu dhacay? Ilmahan unbaad kor fadhidaa. Dhinacaa u beertid male, ninkii wax maagaayo male, wax dhahaya isaga, wax gardarada saarayo male. Hooyada unbaa qaladoo dhan dusha laga saara. Wallahi Soomaalida dhaqankeenu dhaqan xun waay, yaab Aad u dhaqan xunnahay.
Abaayo. Abaayo, waxaa kaaga sii daran is waxay rabaan inay ku noolaadaan Soomaaliya, inay joogaan iyagoo qurbaa joogay rabaan inay u noolaadaan.
Haa, sidii Soomaaliya in la joogay rabaan inay u noolaadaan. Subxaan Allah. Ani waxaa kugula talinayaa intaa ka helaysid nin kuu qalmo oo ilmahaaga iyo gurigaaga ha ku degdegin. Gurigaada iska dhex joog.
Haddana waxaa kaaga sii daran is culeyska badan waxay saarayaan gabartay saarayaan, leeyihiin ilmo waxaa la leeyahay, ma maqasheen horta hadda ka hor niman baa soo baxay oo dhahaya ilmo kastoo xabsiga ku jira ama ilmo kastoo nolosha ka halawday waxaa ka dambeysa single mother, single mother baa ka dambeysa Ilmaha.
Haa. Runteedu waa wallahi, saasay dhahaan, single motheraa ka dambaysa.
Ha, isagiina wuxuu sameynayaa, kii dhalayna hooyadii buu blameka saaraya, uu leeyahay sababta waxa weeyaan iyadaa ka mas-uula ilmaha inay saas noqdaan. Laakiin hooyada meeqa qofay noqon kartaa? Ilmihii iskool inay geyso, inay diinta barto, inay tuition geyso, inay guri ka dhisto, inay maskaxda ka dhisto. Maamadan waxay jiidaysaa not hal ilmo, waxay jiidaysaa hadday doonto waxay jiidaysaa toddoba ciyaal, lix ciyaal, sideed ciyaal. Gaalada ka yuureynaysaa, ilmihii bay soo saaraysaa. Micnaha hadday wax noqo dhibaato soo gaartana waxay leeyihiin, oh, iyadaa u sababa. Hadday horumar gaaraanna waxay leeyihiin, aaba anaa ku dhalay.
Sax.
Marka ani waxaan idhihi lahaa, walaalayaal, horta first of all dumarkeena anagaa qaldan. Sababta u qaldanahana is Ilaahay subxaana watacaala adigu ku siiyey mas-uuliyadda jirkaaga iyo waxaa soo saaraysa, aduu mas-uuliyadda ku siiyey, ma fahantay? Qofku dhahaya maanta iisoo dhal 10 ciyaal hadda sanad kasta ii dhal ma jiro. Waxaa jira waxyaalo oo dumarka isticmaali karaan oo dhasha kaa yareyn karta. Waxa ilmo kala korisaa jira, naas nuugin baa jirta, 2 sano ilmaha xaq u leeyahay inuu naaska nuugo.
Sax waa.
Waxaa jira adiga inaa ilmo dhadhashid ma aha, waa inaa adiga xitaa nolol fiican ku noolaataa. Ma aha adduunyada maa lakuu keenin inaa silicdid, maa lakuu
Maya, maxaa daawo cunaa iska ilaalin kartaa, kala meelaa seexanaysiin, boqolka ilmaha iska saxa, maxaa ula seexanay isaga?
Ha, mida kale.
Daawo cunaa ninka iska ilaalin kartaa, maxaa laasima inaad daawo cuntid?
Mida kale.
Waxaa leedahay no, no isbaran oo no isbarta waa qofka Soomaaliga, no maya, diyaar miya hadda?
Mida kalena walaalo, qofka markaa guursateed waa inaa marka kooda usii sheegtid, aniga xuduudaan leeyahay. Xuduudkaasaan leeyahay, xuduudkaas waxa weeyaan haddaa igu soo xadgudubtid oo maaragta ay dulmisid, aniga banaankaasaa ka baxaysaa.
Sax waa.
Maantay laakiin qofkii ku dilaya gacan ku qaadaa. Dumaraa jiro la dilo iyagoo qurbaha joogo gacan loo qaado.
oo iskagana Joogaan raalli ku ah saas.
Ha, ilmihiina miqad hooyo arkaysaa oynaya ilmihii laka qaatay. Sababta ilmaha lagu qaatay ma garanaysaa? Sababta ilmaha lagu qaatay waxa weeye horta qadar Allah baa meesha taala. Talabaad is hooyada iyadaa isdayacday, nafteeda dayacday, ilmihii dayacday. Ninka walaalo shalay buu imaaday, berina wuu kaa tegi karaa, laakiin ilmahan jirkaada kasoo baxay Calooshaa soo galay, wuu kusoo tabacday, waa dhashay, waa foolatay. Mas-uuliyada kaa saaran aas hooyo inaa ilmahaada ilaashatid oo ama ku ogaatid inay god galaan ama agtaada inay joogaan. Waa inaa naftaada u hurtaa ilmahaaga, ma fahamsaa?
Aad iyo aad. Sax waa kugu raacsanaa.
Maxaa arkaysaa hooyadii la furay way ordaysaa, wanaa guursada, waa guursa. Maxaa ka guursanaysaa? Ilmahaada horta soo saar. Marka ilmahaada korisid, anigu horta mid baan taageersanay: dumarka inta ilmahooda koriyaan, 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 meel ka soo saaraan, hooyadaas Ilaahay bay noqotay 60 sano ama 70 sano, xaq waxay u leedahay ninka dooqeeda ah.
Sax waa.
Dooqeeda, Ilaahayo muu noqdo 20 jir muu noqdo, Ilaahayo muu noqdo 25 jir muu noqdo, xaq waxay u leedahay ninkay doonto inay guursato.
May, ragga mas-uuliyadda dumarka way ka qaadeen. Maxaa ka leedahay sheekadaas?
Dumarka, of course, walaala
Mas-uuliyadda ragga uu Ilaahay saara way ka qaadeen. Iskuul ayada lee taagan, adeeg ayada lee taagan, meelka shaqo ayada lee taagan. Ragga mas-uuliyaddu Ilaahay saare meeday? Kaas inaad kaas bal iiga jawaab maanta aniga adiga.
Sahara iyada waa ku kacsan tahay, nimankay ku kacsan tahay.
Gabdhaha ayaga la iskuul taagan, ayaga la ilmihii iskuul ka soo qaad, ayada la geynaysa. Hataa waxaa macalimiin waxaa la sheegay dhahay wariru dhaadhi aaba ma qabtiin miya ilma dhaha taa waa maqlaani. Marka nimankan ayaga xaggay ku jiraan? Warariyu xaggay ku jiraan? Ayaga macalimiinta ay raadinayaan aaway ya?
Sax.
Waa su-aal in isweydiiye meesha ku jirto. Marka dumarka ragga ayagaa noo jibiyeen, runta markii laga hadlo waayo.
Walaalay, horta ani hadalka ma dhamaysan, wax yar baan ku daraya, kabacdi baan ka baxaya arag.
Haye.
Waxa weeyaan hadda ninka gabarta walaasheena kasoo tagay toddoba ciyaal kusoo dayacay qurbo, wuxuu aadayaa wadankii u aadayaa. Markaas wuxuu leeyahay, ani waxaa rabaa inaan guursado gabar birka ah, ma fahantay? Markaas waxaa laku darayaa gabar nolosha hadda u bilaabanaysaa. Naagihii Afrika joogana waxay ku ba'ayeen is nin qurbaha ka imaadan bay fiirinayaan.
Sax.
Ninkan muxuu qabaa? Cudur muu qabaa? Ninkan muxuu qabaa? Gabarta hore muu soo dilay? Wuxuu yahay ma garanaysid. Qurbuu ka imaadan bay ku guursadaan, baasabooray ku guursadaan.
Wax kaleba ma eegaanba.
Ani waan ka baxay, walaal.
Baasaboorkaas le waa. Juuli.
Baasboorka lala wareegaya, AIDS lagu keena alulmut. Maxaa ka rabtaa adi? Haweenkana waa loo keenaa, bahyaradana waa loo keenaa, asagana waa qaadaa.
Ha, Juuli, haye, adiga ka waran, ma iska jooga mise guuraa raadinaya hadda kadib?
Yaaway.
Juuli aan la hadlaa, Juuli.
Ku jiraa, been idin sheegaayo.
Yaa?
Daydayaan ku jiraa, been idin sheegaayo.
Dayday maa ku jirtaa?
Daydayaan ku jiraa because abaayo waa nolosha qayb ka mid ee horta lama socotaa waxaan Ilaaha cawaan ka dhigay oo waxba ma fahmo. Faarax laftirkiisa inuu ku kala raadsid aad warba ka haysid miya? Ilmahan Ilaahay maalintuu xabka iyo biyaha uu ahaa Ilaahay uu ku siiyey, Ilaahay meeshuu la doonaya isagaa og, laakiin adiga dadaalay kugu jirtaa, meeshay kuusoo joogta ma garanaysid.
Laakiin Odagaada wadaadu ahaa ayaa itiri, wadaad buu ahaa, wadaad buu ahaa masaajidka.
Haa, wadaad waa baa.
Imaamka masaajidku ahaa.
Wadaadkaa ugu daran be.
Wadaadada ugu daran ma arkino, wadaadadayna ugu shaxaaray.
Waxaa la yidhi wadaadka cilmigiisa qaadaa la yidhi, laakiin warkiisa qaadan, ma garat? Maamaha Soomaaliya saas heedade, wadaadka cilmigiisa qaadan, laakiin inta kale qaadan.
Laakiin aniga waxaa idiin sheegaa waxa meesha aad ku kala jafoosiin oo dhan kala ra'yiyaan. Ani baama idin sheegay kooli.
Haye, ku socohe ra'yigaa.
Caawada Faarax soo dhumay oo Faadumo ka soo dhuma haddaan arko, war waxaan leeyahay see waxa
Yaa waa soo xareynaa walaayaa ka dhaca.
Laakiin intaad yar tahay oo waxgal aad tahay, wax garo. Hadhow markaa wax gab noqotid ee waxba ma gashid.
Ee, ninkan hadduu kuu qalmina adiga oo macnaha gurigaagii iyo ilmahaadi dhibaataynaya, muxuu kuu tartay?
Marka horeba nin ilmihii iyo gurigayga dhibaataynaya maxaa isoo geliya aniga?
Ee, maya, waxaa tiri haddaan arko Faarax.
Caasho nin kasoo fakadayaan buu ujeedaa.
Haye.
Aniga oo maraba la garanaynin, ma fahante?
Haye.
Nin la yaqaano, kacab kacab la yaqaano, inkastoo aana laisku haleyn karin nimankan Yurub joogo kulligood meelay la-yihiin, ma daawooyinka la siiyaa wax u dhima ma taqaanid wallaahi.
Kuwa Yurub jooga Afrika ba aadan, naag meel la joogto maba guursadaan, saas ma ogtahay?
Yaaba.
Kuwa dibidaha jooga naag inta la joogto maba guursadaanba, kuwa Afrika ay aadaan nimanka inta joogaan.
Abaa, xaggana way kasoo qaraabtaan, intana way ka qaraabtaan. Shilinkii ilmahooda islaantooda ay u diideen ay gabar masaakiin ay kusoo qatalaan.
Hadda mid taraagla waxaa la sheegaya hadda Canadadan, waxaa la sheegaya America deganoo gabar inta looga dhalo la qarqarinaya la sheegaya. Ani marka waxba ma qarinaya, sanduuq ma ihi.
Marka nimanka taraaglayaasha waxaa la yidhi meesha ay tagaanba naag bay ku xaraystaan.
Intee ku miya baa
Haa.
Sax.
Ama ka
Maamulyoon soo noo qaris, ay tiri, noo qaris maamulyoon. Warkii maamulyoon aan qaata, noo qaris, noo qaris. Hadda gabaraa loo dhalay, gabaraa loo dhalaa la yidhi, naagta Ameerika degneedna waa laga qarnaa la yidhi. Haye, sheekadaas maxaa ka leedahay?
Waaba cajiib.
Wallahi Sheekadaas aaday cajiib u tahay kowda.
Haye.
Laakiin ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa.
Haa, abayada ninka wuxuu tiri safaru jiraa, Canada rar u qaaday, Toronto rar u qaaday, magaaladaas rar u qaaday, naag busto hoostiisa lagu jiraa, adigana waa kuu maqan yahaye. Unsigaaga meel kale oo ka baxaya, saaxiib.
Ma wallahi baa taas horta calool xanuun waa. Ani waxaasoo kale ma maqli kari, mogsoon tahay.
Naagaha unsigooda meel ka baxaa jirta.
Saacad daqiiqad daqiiqad hadduusi ila soo hadlin ama aanan ula hadlin, kalsoonidaaba dhumaysaba.
Waa lagula hadlaa, waxaa lagu dhahaa meeshaasaan marayaa telefoonka maxaa qofka wadada wuxuu ku dhihi karaa taa
War kaamirada, kaamirada, war kaamira adeegayso, kaamira adeegayso kaleel.
Mid waa ku rayn haddaad
Waa inaa ogaato.
Passwordkiisa haddaad hayso waad ka rayni, meesha uu la socdo kulli waa la socon kartaa. Anaa hadda ilmahayga telefoonyaashooda passwordkoodan haystaa, hadday iskuulka joogaan halkaasaa kala socdaa, hadday magaalada joogaan halkaas ka socdaa, laakiin passwordkiisa ma ku siinaa ka horeysa nin Soomaali.
Hadda anakoo kala tagnay oo meesha asiga uu joogo ogsoon yahay, abaaba iigu xiran baan u gatay.
Yaa, oo waaba kala tagteene, maxaa ku daba dhigay?
Ma og, laakiini wallahi saaka ugu dambeysay waan fiirinaya, maapkan ka fiirinaya tareemka Looda u socdaa weliba tareemaa loo raacaa, ma fahanti saaka?
Rajaa ka leedaa miyaa weli? Rajaa ka leedaa miyaa?
Maya wallahi rajo kamadi aniga Faarax kaloo gabgabaayo hataa waa iska yadhaa gabar yara ah.
Maxamed baa meeshuu tagay iyo meeshuu aaday iyo maxaa ku daba dhigay?
ku jiraa Mataqaanaa oo ugu fiicneed.
Nin waxaa la yidhi kabtuu ka taga kuma noqdaa la yidhi.
Aniga waa la socdaa.
Haa, cuntaduu ka tagana kuma noqdo, hore ugu sii soconaa.
Been been shan wiil shitaba macay sidii la sheegi jiray.
Haa, maamaayada hore ii soo geli, shan wiil shataba macaysa. Runtaa waa exactly, runtaa maamaada runteedaan rabay. Sax, ku soco saaxiib. Sheekada hadda qarxada ku soco.
Shan wiil Sugooyde. Ani sugooy, been sheegaya, warkaasna imahaayo kowde. Hataa dadaa waxay dhahaan, oo ninka haddaan kala tagna waa inaa cabsanaa oo inuu soo laba kacleeyaa. Ee waa aniga ma sheeg sheegayo waxayga tartiib. Ninkii balaayo wata asaa albaabka lasoo istaagaya. Dowlad ma waxanaay cidaa xoog ku leeyahay ma jirto. Xabad oo waxaa helaa timekii ilmaha iga maqan yihiin aan ka qaraabto, halaha kalena hayee.
Ma hadda guur kula imaaday, hadda guur kula waxaa imaaday oo part-time la dhaho, oo ninka hoteela la saaxanaysa, ilmaha maba dhex keenaysid, kawarne part-timekaas maxaa ka leedahay?
Maya, maya, aniga kaas ma ku jira. Aniga waxaan leeyahay mataqaanaa.
Maxaa dhahda? Maxaa dhahda? Ku celi, ku celi.
Guur waxaa imaaday hadda part-time la dhaha, ninka magaalada guri ka kiraysanaya, meeshaasaa maalintaad tagaysa, maalintaa lasoo baashaali, casarada gurigaada iskaga soo laabanay bas.
Maaminki wuu dhammaaday.
Haa, marka ilmaha maxaa u dhex keeni guriga? Gabaraa kuu joogto, wiil weyn oo qaangaaraa jooga, maxaa u dhex keeni? Ani part-timekaasaan ku dhaqaaqa, haddaan guur ku dhaqaaqaan niyo magaaladaas waan guur noogu kiraynaaya,
Maya, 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 40 iyo 40 mitir
Adiga part-timekaas ma aragtaa?
Haa, part-timekaas beel waay, maba is arkaysiin, baahirna isma arkaysiin, naagtu qaban isma arkaysiin, ilmana isma arkaysiin.
Maanta qolka
Kulmina isma arkaysiin, dan noloshiin waa kala tuurteen bas.